Asalaamu calaykum saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Xaqiiq waxaa ka soo aamusi waayey hadal ka soo baxay jabhadda, hadal ka soo baxay Alvarez iyo hadal ku sii xigay oo sikiimaha diyaalaba oo ka hadlay hinta farka soo dhacayba. Ha isdhiibin, waa soo lugeynaynaa, xidiga waa soo dabcay. Arsenal haddeertan rajo weynaa gasha maantay. Chelsea maxaa ka cusub? Ilaa Liverpool, ilaa Madrid, ilaa iyo Barca oo saaxiibayaal YouTube saara oo la kala ilowna ilaa sheerta. Ugu dambeyn jabhadda go'aanay qaateen. Hadda waxaa la yaabaa Atletico Madrid waxay go'aansanaysaa mustaqbalka Alvarez inay go'aamiso maalin Jimcaha. Jimcaha haddii la gaaro ka soke xidiga, waxaa la yaaba Jimcaha ugu dambeys waaye. Ciddaani go'aanay qaadanayaan. Saaka waxaa la dhahay ciddan waxay doonteen beddelka Alvarez oo waxay ku geeyeen haatan cajuusta. Xitaa hadda waxaa la yaaba xidiga dabcuu muujinayaa oo ah leeyahay haatan dabacsanaan oo ku biiritaana naadiga Arsenal. Halkaas waxayna mahano in go'aan ay gaartay Atletico Madrid, go'aankood uu yahay kama dambaysta Jimcaha in xidiga hadda laga arkaayo dabacsanaan ku aadan inuu u wareego Arsenal. Micnaha xidiga waxaa ka imaan haddatan xoogaa dabacsanaan ah. Barcelona meeshaa ma soo galayso, Barca ma soo socoto, Barcelona inta Barca ma igeysiino. Halkaas ma haynaa go'aanka Atletico Madrid, go'aanka Alvarez. Arsenal Gunners waxaa la yaaba 150-ka ee tire farsaar saas waa kaasha, waa bixinayaa lacag le maahano, waa dhiibayaa 150 maahano haa farsaar. Still waxaa leeyahay Arsenal keliya waxay sugaysay go'aan ka yimaado Alvarez. Maxaa yeelay iyagu go'aankoodu dhib kuma ahayn, lid kuma ahayn Atletico Madrid, laakiin waxay sugaayeen dabacsanaan ma ka imaan kartaa Julian Alvarez. Xidid baa leeyahaba wuxuu muujinayaa dabacsanaan ku aadan inuu ku biiri karo Arsenal. Halkaas waa isla haynaa, waa ku tegaynaa Barca, Barca waa ku tegaynaaba. Hadda arsii wadno, ugu dambeyn Arsenal waxaa macsalaameeyey Gabriel Martinelli. 65 malyan ayaa hadda ugu wareegay Hilaal. Waad soo qaaday xidigan, wuu ka bixi karaa, qarnkuu saaran yahay, saas waaye, waa la gaaray heshiiska, agreement waa saxiixay, rogacaas u fidiyey, Greenland uu siiyey, micnaha wax walba waxay ahaayeen wax u sii socday Hilaal. Hadda hale xidiga rasmi Arsenal waa macsalaameeyey yarkii ahaa Martinelli. Waa nin Arsenal kula guulaystay FA Cup, kula guulaystay Carabao Cup, kula guulaystay Community Shield, kadib qaaday EPL. Yarka waa soo dayay Arsenal. Marka xoogga miyay saaraysaa Alvarez? Shaki ma ku jiro. Haddii mar la siiyo Martinelli, meelaha waxaa ku haray hal qabri qoosees, meelaha waxaa ku haray Fabio Vieira, meelaha waxaa ku haray Nelson Iwan Nwaneri, Milana xisanayso iyo Leipzig. Laakiin Michael wuxuu dhahay ma baxayo Zubimendi, mana baxayo Lewis Skelly. Halkaasna waa wada heynaa, waa ku tegaynaa Barca iyo Brazil Alvarez uu ka hadlaya macallin ka hadlayaba. Ayub ayaa yimi ugu dambeyn City, waa la xaqiijiyey, lambar waxaa la siiyey 32. Waxay leeyihiinba the official Ayubow imaw adoo Morocane noo noqo Rodri cusub oo radi Basriya. His wuxuu dhahayba muxuu dhahay farskaba Rodri intuu inta imaanin mehe guulaystay, ku guulaystay bilado, ku guulaystay Champions League, ku guulaystay Ballon d'Or, ku guulaystay Mundial. Laakiin inta wuxuu yimaaday isagoo ah Rodri cusub, laakiin ku wax kaleeyey, kula guulaystay naadiga Man City, kula qaaday koobab, lagu siiyey Ballon d'Orahaba. Annaguna waxaan soo saaraynaa Ayuub aan ka dhigi doonaa Rodri cusubba. Marka xidigan waa ku dhawaaqay, xidiga waa keeneen, waa la wareegeen naadiga kubadda cagta ee Cityba. Laakiin dalabaa la sugayaa. Saak waxaa dhahaaba dalabaa la dirayaa. Hadda waxaa la yaaba City waxay xiidanaysaa dalaba diri rabtaa oo gaarayo 120. Iga qor, waa loo soo diidayaa. Chelsea waxay dhahday 120 maalintii Jimcihii 5ta galabnimo uu ku ekaa. Hadda waxa la yaaba waxay diraysaa hal dalab oo sakuura ah oo gaarayo 120. Saak waxaa dhahay dalabka koowaad City oo dirayso waa laga soo diidayaa, laakiin waxay ka rabaan waraa furnay, buugga waa kala furnay, abeelda aad dirno lasoo diido, annagoo waxaa soo laabanaynaa mid fadhiyo shaxab lacagtiisa wato.
Qaabqaabkiisa wato sakuuraata ah aan diraynaa, go'a ka siinaynaa naadiga kubadda cagta ee Blue. Hadda waxaa leeyahay City waxay diraysaa saacadaha kusoo wajahan dalab kale oo rasmi ah loo diraayo Chelsea, laakiin boqolkiiba waxaa ku leeyahay warsudiidayaaba maxaa waxay wadaan lacagtii maalintii loo qabtay oo gaaraya 120 kaba. City waxay macsalaameysay Bernardo Silva, waxay macsalaameysay Rodri, waxay macsalaameysay KDB cagdahab. Waxaa hadda kusameysaan Henderson ay kala yimaadeen Nottingham Forest, Cherki oo u jaxay hor joogay iyo Ayub. Waxaa la yaaba raggii hore waa baxeen, dadkii hore ilooba, la qabsada raggan, laakiin raggaas iyo raggan ma isku dhowo. KDB cagdahab, Rodri Ballon d'Or, dhaawac la'aan nina dhaawac meenin Bernardo. Marka Cherki oo faataale ah inkastoo laakiin yarka yaa magic yahay oo kubadda kuu masaajeenaayo daraad meel waxaa laga siiyey ninkii ahaa Gvardiol aan caadi ahaynba, iyo yarkan oo ahaba Madaale neef la'aan eh, wadna la'aan eh, iyo Ayuubaba ka daranba. Waxaa leeyahay halkan ma kici doonaan, ma dhihi doonaa raggii hore waa tegeen, laakiin waxaa la keenay rag lagu iloobo. Markay timaado naadi kubadda cagta ee Man City, Chelsea waxaa leeyahaba Alonso hibo u leeyahaba markuu ku badiyo kulankiisa koowaad 3-2 wuxuu qaataa G EPL. Hadda waxaa leeyahay ninkan furitaankiisii Bundesligaha uu qaadaa leeyahaaba Bundesliga wuxuu ku daafurtay 2 gool 3 gool u adkaaday naadiga Leipzig. Isbuucan wuxuu garaacay Fulham. Waxaa leeyahay marka hadda ma saacidi doontaa yoolka Alonso inuu ku guuleysto EPL? Wuu yaqaanaa kubadii ku daafuro, micnaha af bilaaw ka dhigo 3-2 oo Leipziga ku darso, sii wad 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 ilaa ay ka qaado Bundesligahaba. Hadda waxaa leeyahay marka Alonso waxay u tahay bilaw fiican, caanu ku yahay inuu ku adkaado furitaanka horyaal 3-2. Wuxuu ku adkaaday Jarmalka, kadibna uu ku jiitay Bundesligahaba. Marka ma qaadi doonaa EPL? Ciddaana saaka waxaa dhahay intay maqan yihiin goalkeeper ka maqan yahay Chelsea inay wax qaado, heyhaata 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 limaa he tucdu waayaba. Iyaguna wax ka baxaatan Jackson confirm waaye, shaki ma ku jiro. Dhammaystir xoogaa yara dhim, sii riixa, dukumentiyada siiya, qalimaanta keena, aan kala siixano. Villa ha ku biiro, Chelsea ka tago Jacksonba yarkaan. Laakiin yarkan waxaa aaminsan Unai Emery, hayloobin Unai Emery inuu ku haystay waagii Villarreal. Waxaa leeyahay hadalkan, waxaa leeyahay wuxuu sagayaa macallin garanayo, macallin yaqaano oo Unai ah. Una wuxuu yahay hadda macallin waxaa leeyahay yaqaano dabeecadda dhaqankuu leeyahay haatan Jacksonba. Markii waa ka wareegay, waxaa kaloo ka baxday kii ahaa Liam Delap oo asaga ku biiray Nottingham Forest. Waa tii asagoo nool ahaba lambar 9 C ee C ninka jabadra ahaba Barca. Dib u laaban, dib u laaban, dib aan ugu laabano go'aankii Simeone iyo jabhadda. Xal ka soo baxay Alvarez oo ahaa dabacsanaan oo Arsenal maantay, isla maanta wayaa isla saacado wacdi saacad ka hor soo saartay inay go'aan gaarayso Jimcaha gaarayso kooxda Atletico Madrid. Isla saacad ka bacdi waxaa la dhahay waxaa soo dabacay Julian Alvarez oo u dabacay Arsenal ma haysin. Hadda nus saac ka hor soo hadlay macalinka Barca, macalinka waxaa soo hadlay Barca. Waxaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahaba, waxaa la weydiiyeyba arrinta Alvarez. Markaasuu dhahay, wuxuu leeyahaba madaxweynaheena ayaa la hadlay Julian Alvarez, isaguna si gaar ah ayaan ula, wuxuu leeyahaba xitaa ugula hadlay Deco. Annaga wuxuu leeyahaba doonitaankeenu weli maana ka bixin Julian Alvarezba. Wuxuu leeyahay xitaa, wuxuu leeyahaba xitaa, wuxuu leeyahay xitaa ma doonayo haddii, wuxuu leeyahay inaan ka hadlo waxyaabaha qusay Alvarez. Waxaa ka hadlay Laporta oo xidiga la hadlay, waxaa ka hadlay Deco oo xitaa la hadlay xidiga. Aniguna hadda inaan ka hadla ma rabi arrinta Alvarez, balse hadday noqoto miyaad rabtiin Julian Alvarez, shaki nooguma jiro, hasliibin waayo. Yarka waxaa ka imaaday xoogaa dabacsanaan, xoogaa waxaa ka timaaday dabacsanaan ah. Barca ma ku qaadanaysay, isku dhiib.
Arsenal, saa le uga baxdid jabhadan jaahad maxaa furmaayo shucaac ilaa iyo marka aan sugaynaa. Alvarez meeshii ku laabtay, wuxuu ku laabtay ani baakaa rabaa itxaan waay, shakar waay, fiiri madax gal waay, micnaha fiiri ismaqiiq waay. Waxaa indhahay xidiga jimcahay gaaraysa go'aanka ugu dambeeyo kooxdiisa. Isaga waxaa laga helay dabacsanaan inuu ku biiri karo Arsenal. Abeenadii saacad kabacdiba ha isdhiibin, waa soo soconaa, waa soo lugeynaynaa, heestii waxaa ku daraynaa Liverpool, we will never be alone, keligaa ma tihid, never give up, hore madaxa kor u qaad, waa soo soconaa. Yarka waxaa ka baqaa inta leeyahaba maalin waa Arsenal, maalin leeyahay baarki waayo suuqa intuu ku xirmo inay jamaahiirtaasay u mudaharaadayeen, u ceynayeen Simeone, haddaaba garoon ku geliyo waa lagu caynaa, waxaa lagu tuutuurayaa funaanadi iyo caagada caagada iyo qashin qashin iyo kursiga keeg intuu ku iloobo January ee gaartaba. Marka ninkaa wuxuu leeyahaba waxaa laga madaxweynaha la hadlay, Deco waa la hadlay, shalay wuxuu dhahayba suuqa weli buu furan yahay, isbuucaa noo sii haray, weli waxaa u baahannahay inaa helno weerar, laakiin wuxuu diiday daafac. Wuxuu daafac marwaani daafic wuxuu leeyahaba ma kala hadlin, ma kala xaajoon, ma doonayi, ma rabi daafac. Alvarez waay. Rio wuxuu leeyahay Rio aw noolba. Wuxuu kaloo ka hadlay Balde Manchester, sorry man sorry, wuxuu leeyahaba kulanka habeen dambe wuu iigu jiraa shaxdeeda, macnaa jadwalkayga Baldiba. Waxaan u sheegay inuu xidiga isdifaaci karo, u dagaalami karo booskiisa. Wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay mid muhiimaba, waxaan u sheegay inuu iigu jiro shaxda habeen dambe ee Barcelona. Marka yarkaani ma sii joogi doonaa, ma ka bixi doonaa Manchester? Way ku gabinankii ahaa Hart oo Newcastle ahaa waxaa marka amay xoogaa cabdi cabdiyeystaan ku nafbaxaan soo qaataan ninkii ahaa Baldiba. Lifa go'aanay gaarin, go'aan cad. Yarkii lagu magacaabayaba Yakubu Mati waxaa laga yaabaa warkiisii hoose u dhigeen. Maray waxay dhaheen 50, waxaa la dhahaa maya. Waxay dhaheen 60, maya. Waxaa gaartiin 70 malyan, maysa gaarin. Hadda waxaa la warkiisii labada mid laga yaabo yarka waa degay. Brighton miya? Maya, Liverpool waaye. 50 ay direen, waxaa la shaacabaal waaye. 60 ay direen, waxaa la canjeelo canjeelo iyo malax waayeba. Micnaha shaacabaalkii, canjeeladii, oodkicii lagu daraayo waayeba. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman wixii kaloo saar lahaa, maxaa macaankii iyo aa dhiman. Marka waxaa u lahabaa hadda Liverpool hoosay u degeen, way degeen. Waxaa leeyahay ma waxa leeyahay warkiis waxaa leeyahay waa qaboobay. Iyagu waxa u cad Barcola, shaki ma ku jiro. Liverpool haddii lagu dhaho waxay ku nafbixaysaa Barcola waaye. Barcolana waxaa leedahay 140 waaye, muxuu tagayaa 200 oo milyan laba xidhaahdi, ama euro ahaan ama dollar ahaan. Laakiin adiga waxa laga yaaba xoogga saarayaan Barcola. Waxay hataa ku jira xatii ahaa Ibrahim Bay oo isla PSG. War horta hal xab soo qaata, xitaa bilaaba af bilaab koow iyo kow waa keenay. Marka hal xabiis ka keentay, xitaa ka labaad waa ku riixinaa, waa la riixinaa ee horta hal xaba keena. Markaad soo dhamaysatiin Barcola labada maalmood waxaa sii harayso 4 maalin, laba kale waa sii riixaynaa, labada kalena ku dhamaystira Barcola. Jaabka 6 maalin waxaa ku soo qaadateen Barcola, 2 maalin kusoo gasheen Ibrahim Bay, waa kusii laabateen, laba kale waa soo qaadateenba. Marka 6 maalin waxaa kusoo qaadanaysiin Barcola, Ibrahim Bay. Markii maanta iyo bir dhamaystira Barcola, 2 maalin kula laabta PSG oo ah Ibrahim Bay. Kadib waa idin riixaynaa, waa idin maskaareynaynaa. Cidda horaanka ay rabaan raggii hore maahan, waa laga tegi, waa soo qaadana, kadibna waa idin keenanaaba. Caawa Madrid waaye, laakiin tababarka waa Vinicius oo ka dhex bixinaya Tundere Jude uu leeyahay maya, ana Jude yahay hogaamiyaha waxaa ahay ka dhex muuqdo Ingiriiska. Ha isku dayin Viniow, ha damcin. Waxaa la yaabaa tababarkii Madrid waa meel xifaatan waayaba. Caawa ciyaarayaan naadiga Madrid markay timaado La Ligaha ayagoo la ciyaaraya Sociedadba. Kulankaas u dambeeya tariikhda badisay, waxay ku badiyeen 4 gool iyo gool ay wax soo qabeenba. Waana caawa kulankiisi koowaad Ee ka dhacayo Bernabeu uu hogaaminayo Jose Mourinho kadib imaashiisii. Hana iloobin Bernabeu kulkii ugu dambeeyey, macnaha kulkii ugu dambeeyey, macnaha kulkii furitaanka oo ku ciyaar Jose ku ciyaar Bernabeu, barejo galay, inkastoo dadka uu furtay guul. Markii ugu dambeysay Real badistay 4-1, 2-1, 2-0, 4-4. Real badisay Real, micnaha lix kulan Sociedad garaacin naadi kubadda cagta ee Madrid. Caawa ma arday ma kala lagu sabla xidigaha ama Yadi Moda ama yarkii Esbe. Mourinho wuxuu leeyahay weeraryahankii waa aaminsanahay. Muxuu dhahay? Isbuucaanba waa la quraacdaa, waa la sheekaystaa, waynu kaftanaa, maxaa yeelay wiilkayga waaye. Micnaha wiilkayga waaye, waa la sheekaystaa oo waa la kaftamaa, maalin walba waa la quraacdaaba. Hadduu caawa badiyo, calaama su'aal waaye. Hebed dambe Barca waaye. Tii badistaa tan kale celadaaba waa kuu fadhiyaa. Haddii caawa rag ay kufto ama la hakiyo ama laga badiyo, waxaa leeyahay Barca hebed dambe La Liga bilow jiid. Raggaas raggii dhahaa waa aniga waxaa rabnaa La Liga saddex xiriireed. Eeba ma dhicin inay koox qaado saddex lig xiriireed. Real ma dhicin inay qaado laba lig xiriireed xiriirba, laakiin Barca Barca laba ay qaadaysaa, saddex lagu sagaaba. Waana sababta loo keenay Jose. Marka saaxiib, insha Allah inta kadib kusoo gabinayaa wixii sport ka yimaad waa inoo caawa hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu yimaado big news, insha Allah soo laaban doona dunida.